عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ذبح الرجل البقرة عن نسائه من غير أمرهن. Hadakani baabu bayaani xukmi dabxi rajuli, wuxuu u baabaysan yahay bal xukumka ay leedahay ninkii oo kaba gowraco albaqara lo ama sacba ka gowraca can nisaa'ihi haweenkiisa, waa iyagoo soo xajay, iyagoo mutamaticada ama qaarinaada, min gayri amrihinna, iyagoon amrin, waa idan la'aantood, oo macnaha iyagoon iyagii amrin oon u fasaxin oon odhan naga gowrac inuu isagu kaba qalo, hadyigiina ay saas uguba noqoto, bal taas buu baabkeedii yahay. Bal xadiidka baabka markan gaadhnaan masalada dib u yar eegi doonaa. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Yaxya bni Saciidi can Camrata binti Cabdiraxmaani qaalat anaha qaalat. Kolley sanadka waa dee dadkii aan soo marray, bal marka la eego Camro iyona intan waa inagu soo noqnoqonayaan baan xajka iyo abwaabta ku jirno. Camro bintu Cabdiraxmaan baa tidhi: qaalat samictu, waxaan maqlay Caaishata, Caaishaan maqlay, radia allaahu canha, taquulu, xaal ay ku qowlayso iyadoo leh ayaan maqlay: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciise ayaanu baxnay, likhamsin, shan, baqiina ka hadhsan, min dilqacdati ama dilqicdati, bisha dulqicda ama qacdaba labadaba ee shan ka hadhsan, oo macnaa iyadoo bishu ay dee shan iyo habeen ay ka hadhsan yihiin Dulqacda ayaan markaa baxnay oonu ka baxnay Madiina rasuulka Ilaahay annagoo la soconna. Laa nuraa, anagu umaanaana malaynahayn, dee xaramkiibaa lagu socdaaye, ila alxaja, xajuun mooye wax kale umaanaan malaynahayn, oo anagu waxaanu islahayn markaa weli lama ixraaman oo miiqaadkiiba may soo gaadhin. Haddaba bixidayadaa waxaanu islahaynuun xajun weeye, cumro iyo taas anaga umaanaan malaynayn inaan cumraysan doonno. Kolley sababtana tan waan soo ogaano, dee waxay ka dhaqaaqayeen sidii iyagu ay yaqaaneen ee qabla alislaam ba ay yaqaaneen oo bilaha xajka inaan la cumraysan oo xajun baabanu anagu islahayn waa la xajayaa, taasaanu u malaynaynay. Nura nuuntu way damisanto, bimacnaa nadunnu weeyaane. Falamaa danownaa min Makata, Maka markaan u soo dhowaanay, kollay dee axaadiistu marka majmuucooda ayaynu umuurahana inoogu wada caddaanayaane, dee san soo maray markay Dulxulayfa joogaan rasuulka Ilaahay saddexdii noocee loo ixraamanayayba uu u caddeeyey, isagoo weliba takhyiir siiyo ninba kii uu doono uu kuba ixraaman karo. Horta markaa taasi way jirtay. Haddana markii iyada Maka lasgu soo dhowaaday ee sarif la joogo isagoon laasimin, waqtigaas buu rasuulka Ilaahay iyagii uu bal maalan u bandhigay isagoon ku ilsaamin ciddii doonaysaa inay xajkoodii fasakhdo, kii xaj soo niyoodo ee cumro kaba dhigto. Laakiin saan soo ogaanay markii uu dee Maka la soo gaadhay ee dawaafkii iyo sacyigii lalaba yimi, rasuulka Ilaahay taa ilzaam buu kagaba dhigay cid alle ciddii aan hadyi wadin. Marka Caaisha waxay tihi: falamaa danownaa min Makata, Maka markaan u soo dhowaanay ayuu amara amray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, Man lam yakun macahu, ruuxii aan maciisa aanu ahaanin hadyun, waa taan leyna sarif markii la joogay haatan waa yidhi, laakiin ilzaamku wuxuu ahaa Maka dhexdeede. Ciddii aan hadyi wadinba idaa daafa, marka uu dawaafo oo beytkii uu dawaafo ee wasaca bayna Asafa waalmarwati, Safa iyo Marwo dhexdoodana uu sacyo, wuxuu amray waa kan. Wuxuu amray ruuxa caynkaaseen hadyi wadin marka labadaa xaalo ama labadaa uu la yimaado camal an yaxilla, inuu taxallulo. Dee uu timi buu gaabinaya, waanu taxallulaya, taas buu amray. Wixii intaa ka dambeeyey Caaisha imaka dee axaadiisteedii horeynu kuba soo maray, iyada xaalkeedu suu ahaa iyo dadki say ahaayeen iyo bal umuuraha dee Jaabir iyo qolooyinkii iyaguna markaa inay kuba weynaatay oo ay weydiiyeen rasuulka Ilaahay xilligan aan taxallulaynaa waqtigan muxuu yahay iyo waa xilli dhammaanteed iyo bal iyadoo taasi ay kuba cuslaato cibaaradoodii kaba cabireen, dee markaa ma Carafaan u baxaynaa ama Mino xaggeedaaban u dhaqaaqaynaa iyadoo axadka annaga naga mida dakarkiisa mani ay kaba tiixaysay. Hadallada waxaasoo dhan way noo soo wada horreeyeen. Inagu waxaan eeganaynaa tarjamada baabka. Qaalat, waxay tidhi Caaisha: fadukhila calayna, waxaa naloo soo geliyey yowma naxri, maalintii yowmu naxri, bilaxmi baqarin, hilib adigu baqaro ama neef lo hilibkii, hilib lo'aad baa naloo soo geliyey. Waa dumarkiibay ka waramaysaa, bal hilib baa loo keenay, hilibkuna wuxuu ahaa baqaro ama sac hilibkiibuu ahaaba. Faqultu, waxaan ihi: ma haada, hilibkani muxuu yahay? Qaala, markaa dee waa ciddii ayaa waxa weeyaan keentay baa waxay ku yidhi, markaa uu yidhi: naxara rasuulullahi sala allahu calayh wasalam can aswaajih, rasuulkii Ilaahay wuxuu bal kaba gowracay haweenkiisii, dee baqaro ayuu kaba gowracay ama neefloa isagoo wadaajinaya bal intoodii ay ahaayeenba. Qaala Yaxya, Yaxya ayaa wuxuu yidhi, waa Yaxya bnu Saciid Alansaari, fadakartuhu, xadiidkan baan u sheegay aan Camro ka maqlay, lilqaasimi, Qaasim baan u sheegay, waa Qaasim bnu Maxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq oo isna xadiidka wariyey, walow riwaayada Camra ay ka yar dheer tahay tiisa. Fa qaala, wuxuu yidhi buu markaa Qaasim baa odhanaya: atadka, way kuula timi oo Camra bilxadiidi, xadiidkii calaa wajhi si uu ahaa ayay kuugu sheegtay, oo macnaa siyaaq dhan oon waxba ka maqnayn, oon waxba kiisa ikhtisaarba kuba jiray aan waxba laga goyn oo dhan ayay xadiidkii kugu soo gudbisay, ay kugu soo naqlisay, kuu sheegto. Macnaa waa xadiidkii oo sidiisii ah ayay Camra dee Caaisho iyadoo kaba warinaysa ay kuu sheegtay. Bal baabka horta kolley meelaha joogsi leh waa masalada uun mid weeyaane. Wuxuu ka cabiray sheekhu baabu dabxi rajuli lbaqara, dabxi buu ka cabiray. Xadiidkana maxaan ku haynaa? Naxara rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam can aswaaji, lafdiga xadiidku kaa weeye, isaguna tarjamada taasuu kaba cabiray. Kolley dabxi iyo naxr farqiga u dhexeeyana, naxriguna waa dee halkan dhuunta oo dee neefkii laga bireeyo, taas buu noqon. Dabxiguna waa halkan cunaa weeyaan oo san adhiga iyo dee meeshaa lagaba gowraco, taasba weeye. Bal horta xadiidka hadday naxara kuba sugan tahay, xadiidkan oo soo noqon doona Yaxya ibnu Saciid iyadoo laga warinaya, laakiin Maalik baa ka warinaya Sulaymaan ibnu Bilaal, ayaa waxa iyada uu kuba iman doona dee waxa weeye lafdiga dabxi baa iman doona oo dabxi buu ku iman doonaa. Markaatuu ishaaraya waa duruqda xadiidka iyo riwaayaadkiisa qaarkood waxaa dhacay oo dabxi waa dhacay, taas waa dambeeya, saas weeye. Bal markaa halkaa tarjamada iyo xadiidka kolley xadiid uu soo wado ayaa dabxigu kuba sugan yihi. Xagga kale in dee marka la eego neefkan lo-dii isaguna sida geela luqun dheer ma laha, geelay asal u tahay naxri, in halkaa dhuunta dee laga bireeyo ayay asal u tahay, isagii luquntaasoo kale ma laha. Waxaa markaa jamaahiir alculamaa agtooda mustaxaba isaga dabxigan uu dhigtay oo ah in la gowraco halkaa dee sare lagaba gowraco, taas baa lo-da asal u ah. Laakiin haddii ay dhacdo in halkaa dhuunta oo hoos inta loo dhigo dhuuntii lagaba gowracii la gaadhsiiyo oo lagaba gowraco, taasna agtooda jaa-is bay ku tahay oo waxa weeyaan Ma aha waxa way bannaan tahay, laakiin tanay ka dhigaan mustaxabo. Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: "Ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqaratan", oo qur-aankiibaa dabxi uguba yimi. Bal markaasee horta arrinku jaa-is weeye naxrigu, waxaana istixbaabku yahayba taas, waana jamaahiir alculamaa qowlkoodii iyada taaba weeye. Xag kale imika xadiidka tarjamada wuxuu sheekhu ku kordhiyey min gayri amrihina, iyagoon fasixin, aan idminoon amrin, rasuulka ilaah naga gowracaan u odhan ayuu kaba gowracay baa markaa macnuuna yahay. Halku markaa halkan ka qaadanayaana inay laftiga cadi inooguma sugnee, halkuu sheekhu markaa macnahan uu kala soo baxayaana waa istifaamtan Caaisha, oo Caaisha markii hilibkii la keenay waatan tidhi: "Ma haada?" Haddii markaa waxay tahay macnuhu idan horreeyiyo ama amarkoodu horreeyo, iyaga inta idankii la weydiisay rasuulka Ilaahay uu saa kaba qaloy sii ogeyd, bal markaa dee cibaaradan iyo hadalkan may tidhaaheen oo may tidhaaheen waxa weeye intaas weeye. Laakiin dee iyadu waa ixtimaal, oo waxaa dhici karta iyadoo dee bal matalan taasi ay jirtaybo idankaasna horreeyey, in dee ixtimaalkan yimo inuu kii iyagu ay idankoodii yahay iyo inuu mid kale yahay, taas aanay kala garanayno, su-aashu tanba ay uba timiye. Bal sheekhu markaa tu ku tegayaa waa bal zawjkii oo kale ama ninkii oo kale hadduu haweenaydiisii mutamaticad ahayd ama qaarinad ahayd uu hadyi kaba qalo, uu hadyi kaba qalo iyadoonu ogeysiin oonu kaba fasax dalbin, inay kaba gudayso u noqonayso, taaba weye. Walana Imaam Nawawi oo kale raximah llahu tacaala xadiidkan markuu sharaxa Muslim qabanayay ayaa isaga wuxuu yidhahaa dee arrinkani wuxuu ku xambaarayay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inuu kaba idan dalbay, cibaaradiisana ahaydba, waayo dee ruuxa dee saasoo kale caaqil ahoo weyn oo kale in idan la-aantiisa hadyi ha noqoto iyo odxiyato ha noqotay haddaanu idmin isagii taasi kagama dhacayso, lagama qalayo. Waa si isaga kaba cabiraya, kagama dhacaysa ana odhan be lagama qalayo, idan bay kuba xambaarantahay. In Qurdubi oo kale isaguna Muslim sharxay, kolley Muslim oo dhan muu wada sharxin, ee kitaabka Muslim buu soo ikhtisaariyey isagu, ikhtisaar wuu ikhtisaarkiisuu sharxay, laakiin sharax sarreeyo qiimo badan buu kuba sharxay, waana kitaabka Almufhim la yidhaha, isna madbacaysan oo kale. Isagu jaanibkan Bukhaari iyo ayuu kaco dee hadduu yidhi xadiidku wuxuu daliilba u yahay dee ruuxii san oo kale hadigii oo kale isagoon ogeyn haddii lagaba qalay inuu isagii u noqonayo kale. Waa arrimo dee kolley laga yaaba madhabii kala waafaqsan qowlalkooda ay kuba sharxeen. Bal Bukhaari markaa ku tegaya ah halkaa uu ka qaatayna waa taas ee dee hadday dhacdo weliba uu qaydayo, maaha dee shaksi kasta maaha, waa haween dumarkiisiibuu kuba qaydaye inay bal taasi u noqonayso, oo dee iyaguna dumarku Caaishana qaarinay ahayd, inta kaloo dhammina mutamaticaad bay ahaayeen. Masale kale iyaduna inoo imanayso, dumarku rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh markaa la socday, oo dee waxaabay ahayd sagaalkiiba way la socdeen rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ee bal matalan taas ahayd way la wada socdeen. Waxaana jirta xagga ishtiraagga marka ay noqoto, horta dee neefkii lo-da ahaa neefka geeluu la mid yahayoo shaksi wax ka badan ayaa isku darsan kara. Waa masale aynu soo marnay, xataa haddaanay iswaafaqsanayn waxaan qaradkoodu yahay, oo mid isagu hilibdoona iyo mid cibaado ama wax saarnaasa tamatuca damkiisii iyo qiraankii ama dee waxa weeyaan qurbo kaleba u niyoonaya, way wada guuli karaane, isku darsan karaane. Laakiin bal dee waxay ahayd toddoba udxiyo hadday tahay iyo hadigii hadday tahay iyo taas. Halkana dumarku intaa way kaba badnaayeen. Bal iyada jaanibka masalada jaanibka eegitaankeeda kol haddaan kuwii kale ku joogsanay casharkuna inoo socdo, mid waxaan leenahay ishtiraaggii waa jiraayo, oo ishtiraag bacd alculamaa baa qowlkoodu yahay may ee lafdi xadiidna way soo naqliyaan oo ah baqaratan baqara in midba neef lo-a kaba qalee, laakiin lafdigaasi shaad weeye, oo lafdiga caynkaasi kolley shaad weeye. Xadiidkana barhkood waxaa kuba yimi inay waxa weeyaan daxa iyo ahdaaya, kolley waa tasaruf ruwaadeed ee laakiin meesha waxaa jira udxiyo may ahayn oo Minaa bay joogeene, laakiin hadyi bay ahayd, hadiino iyaga uu saarnaaba. Bal markaa lafdiga aan leenahay imika waa soo arooray oo dee waxa weeyaan Baqara baqaraba taasoo kale Nasaa-i ay soo saareen waa laftii shaad oo riwaayaadkii kale uu khilaafsan yahay, bal riwaayaadka qaarkood baaba taxdiidka inay baqaro ahayd ay kuba timiye. Waxaan leenahay waa neef keliya, waa lagu ishtiraagi karaa, lo-dii iyo geeluna halkan waa isla mid. Intaasunbaaba inoo jirto, bal taasna kalaamkeeda waan yar dambaysiisanaynaa koleduu xadiidka insha Allahu tacaala inoo soo celin doono, bal taas baan yar dambaysiisan doonaa, waayo toddoba way kaba badnaayeen markaas. Bal wixii kalaameye meesha jira kolley halkana Xaafid Ibnu Xajar iyo kamay hadlinbe, laakiin dee qolooyin kaloo ka hadashayba waan ogahay. Insha Allahu tacaala markaan gaadhno xadiidka kolley casharka caawana maaha, taas baan aanu eegi doonaa, ama inta kale bal waxyaalihii inooguma sugnaa kaa weeye. Baabunaxri fii manxari nabiyi sala allahu calayh wasalam biminan, ay baabu bayaani naxri weeye. Wuxuu baabaysan yahay bal caddayntii laba caddaynaya ama wixii kuba yimi naxri. Imika halkan dee kolley waa naxrigu de geelaa badnaa, hadiga badnaa, adhigina waaba imika la arkaa dee waqtigan ka badanba waaba taase. Maqsuudkuna waa qalidii la qalaye, la gowracayo, neefkii la biraynaya ama dhunta lagaba wareemayo waxaa naxriga. Laakiin halkii rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh manxarkiis iyo makaankii manxarku dambe waa ismu makaanba ama waa darf makaan iyo miimiyaho, waa makaankii dee rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh geelii badnaaye uu waday markaas iyo wax Caliyaman kaba keenayba lagu wada gowraca ama lagu wada bireeyey, bal kaasoo iyadoo la eegayo miisada uu leeyu ah yahay inuu manxarkii rasuulka Ilaahay yahay in hadiga halkaa meelaha lagu gowraco, taas buu baabkeedii yahay. Bal waxaan leenahay horta oo meesha jirta maanta iyada haddii la idhaha fadiilay lahayd iyo haddii la idhaho rasuulka Ilaahay itifaaqunbuu ugaba dhacay, wuxuu u qastay may ahayn. In horta in midna dee maanta umuurahaas iyo halkaa lama doondooni karo oo waxa weeyaan taas weeye. Bal rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh meel Mino ka mid a hadduu hadigiisii badnaa oo geelii ahaa, dee isagu weliba gacantiisii uu ku biraynayay, markii dambena Cali qaybtii dambe uu taam yeelay, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh xadiidka Muslim kuba sugan: "Naxartu haahunaa wa minan kulluhaa manxar, fanxaruu fii rixaalikum." Halkaasaan anugu ku gowracay hadyigaygii, Mino oo dhammina waa manxar. Ee halkaa deganta nin kastaaba halkuu joogo, halkan hala soo doonanine, nin kastaaba halkuu joogo ha ku gowraco, si uu dee Musdalifaba yidhi halkanaan joogsaday. Jamcina dhammaanba mowqif weeye. Ee dee markaasoo ah halkaasaa rasuulka Ilaahay joogsaday, dee inay dadkiina ma wada qaadaysa inaan la sugba imano. Bal horta taas baan leenahay. Ibnu Cumar baan arki doonaayo isagu shadiid alitibaac ahaayo, bal taasba cibaaradan ah "naxartu haahunaa wa minan kullaha manxarna" waxaaba daahirkeedu yahay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh meeshan wax gaara oo uu fadiilo uu arkayo uu markaa ula doontay inaanay jirine, waa halkii uu deganaa uun arrintu inay tahay. Markaa bal waxaan leenahay imikana umuurahani suurtagalba maahae, laakiin markaa hore aba dhici karta ina calaa sabiil itifaaq ayde, laakiin Mino oo dhami manxar weeye. Kolley wuxuu kaba soo naqlinayaana Ibnu Tiin oo shuraaxda kitaabkan kaba mida, rasuulka Ilaahay meeshii maalintaas uu dee naxrigiisaasi kaba dhacayna jamradan Mas'uul Khayf ugu xigta waa jamra aluula weeye, waa ta xagga Mino ugu xigta jamaraadka, taas agteeda ayay ahayd ama meel kuba dhow bay ahayd oo dee adigu halkii uu degaan waayo Mas'uul Khayfa kolley meelo ka mida Mas'uul Khayf unbaabu rasuulka Ilaahay meel uu ku tukaday ahayd, waa inahaasun dee intaa jamrada iyo ama dee inta ka sokaysa ama halkaa masjidka iyo halkii la deganaana kuba dhow inahaasay ahayd. Imikana waa meelo la dego, meel wax lagu qala maaha wax lagu gowraco maahae. Bal rasuulka Ilaahay hadduu dee laakiin ruuxu doonaya saa Ibnu Cumar oo kale itibaacii uu laba eegto, taasna loomaba diidayo, isna niyadiisaasi waxay noqonaysaa un itibaaca uu laba jeedaa niyadee lagaba ajri siiye, laakiin bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaanaa Isxaaq ibnu Ibraahim waa imaamkiina Raahawey, samica anahu samica Khaalid bna Alxaarithi. Koley meelahan oo kale anahu la aqriyo oon qornayn baaba dee taasoo. Xadaanaa Isxaaq anahu samica Khaalida bna Alxaarith, waa nin reer Basro oo hiqo ah oo itqaan badan oo dadkii atbaacu taabiciintii dhexe kaba mid ah oo kutubta lixdaaba inoogu wada sugan, Alhujaymi. Wuxuu yihi: xadaanaa Cubaydullaahi bni Cumar can Naaficin ana Cabdallaahi radia allahu canhu, Cabdullaahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa yanxaru fi lmanxari, yanxaru mid isagu hadigiisa ama geela uu wato weliba dee Uu soo kaxeeyey oo uu dhar markaas waqtigaas baanu dee kaba dhigay un wixii uu ku soo deday oo dhar qaaliya ayuu ku soo dedi jiraybe, heryana ugaba soo dhigi jiray. Adigu waa wax dee herye maaha wax kale la dul saarayo, waa dhar marka dambeba uu Kacbada u hadiyeyn jiray, si aan horeba u soo maray, ama dadkaba uu qaybin jiray. Wuxuu ahaa manxarkii, waa makaankii Rasuulka Ilaahay hadigiisa lagu gowracay ayuu ku qali jiray. Qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi: manxari Rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Macnaa halkan fil manxaridan ayuu wuxuu idaafadan inoogu caddaynayaa maaha meeshii dadku ay wax ku qali jireen ujeeddadu inay tahay makaankii Mino ka mid ahaa ee manxarka ahaaye, waa Rasuulka Ilaahay manxarkiisii salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadaanaa Ibraahim bnu lmundiri qaala xadaanaa Anas bnu Ciyaadin qaala xadaanaa Muuse bnu Cuqbata can Naaficin. Kolay sanadkana dhammaantii waan soo wada maray. Ibraahim bn lmundir Alxizaamina dee hore kitaabka bilowyadiisiiba waynu kuba soo aragnay. Kolley nisbada Alxizaamina waa abtirsiintiisa ogalo, dee imaka halkan igumaba sugna ee waa nisbo u timaado Alxizaamiyu uba timaado. Kolleyna san horeba u soo sheegnay, Suyuudi alfiyadiisa waxaa dhacay, waana waxa Taqriibka Nawowi kuba sugan. Imaam Nawowina kolley kamay dhicin, Suyuudina tadriibkiisa dabacaadkiisa oo dhan ku wada sugan. Dee bal maalan labada saxiix waa Bukhaari iyo Muslim oo kale inaanay ku sugnayn nin loo nisbeeye Xizaam oo Alxizaamiyu, ee waxa ku sugan uu yahay Alxaraamiyu, Alxaraamiyu uu yahay, Xizaami aanu kuba sugnayn. Kolley Suyuudi alfiyadiisa waata kuba sugan oo maca Muwada uu raaciyo: kulu ma fi dayni walmuwada fahuwa Alxaraamiyu bira'in dabda buu yidhaahaa. Dee Taqriibkana waata dhacday, kolleyna Nawowi maaha uun kamay dhicin horta. Dee Suyuudi inay kaba dhacday uun mooyaane ma garan karo makhduudaadka Suyuudi, laakiin Nawowi aslan maya, laakiin dee nuskhada inoo taale Taqriibka madbacaysanba dabcada tadriibka la socotoo dham sida kuba sugan weeye, walow imaka ay jirto sharxii Sakhaawi ee uu Taqriibka kuba sharxay, isagu waa saxan yahayo Alxizaamiyu waa kuba sugan. Dabacaadkan tadriibka kuwa hore iyo kuwa dambaba intaan aragno o dhan, bal barhkood dee la taxqiijiyo, shan mujalad la gaadhsiiyo, kuwa intaa adigu mujalada lagaba dhigayo, rag waliba aad xagga marka la eego taxqiiq iyo jaanibkaas dee ku horreeya, sida Daariq Ciwadullahi iyo Maxamed Cawaama oo kale iyo raggaasi dabacaadka eleyna dhammaan saasunbaa ku wada sugane, laakiin dee labadoodaba waxa ku sugan waa Alxizaamiya, Alxaraamiya kuma sugna aslan, ee waa khada kitaabka ama labada kutubta kuba suganuun. Ninkana nusqooyinka Bukhaariga barhkood Alxizaamiyu meelo kala duwan way dhacaan. Kolley taasi waa adigu wax dhacay, waayo ama alfiyada Ciraaqi iyo muqadimada Ibnu Salaax iyo Imaam Nawawi irshaadkiisa iyo sharaxa de wataan leeyahay Taqriibka nuskhadaas Sakhaawi sharxay iyo dee xataa muqadimada Muslim ee uu Nawawi leeyahay sharaxa Muslim iyo waxoo dhamiba dee waxaa ku sugan waa Alxizaamiyo, waxaa jira inayin Alxaraamiyo inaanay ahayn. Bal waxa weeyaan ninkan nisbadiisa Alxizaamiyu waana nin Quraysha. Markaas wuxuu yihi Naafic ana bna Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar, kaana wuxuu aha yabcathu mid dira bihadyihi hadyigiisa min jamcin, Carafuu la joogsan jiray. Dee markaa halkaas haddana waa kan soo kaxaynayey, hadyigiisa ayuu ka soo dirayay min jamcin, waa Musdalifa, waa jamci, waa taan soo maray, min aakhiri leyli, habeenka aakhirkii, oo ilaa dee salaada subax halkaa kumuu daynahayn ee si hadyigu u soo dhowaado ayuu habeenka gelinkiisa dambe ayuu ka soo diri jiray. Maxaana u soo dirayaa? Waa xataa yudkhala bihi, ilaa laga gelinayo, si loo geliyo waye, manxaru nabiyi sala allahu caleyh wasalam, hadyigan Rasuulka Ilaahay halkii dee hadyigiisiiba maalintii Xajatulwadaac Ibnu Cumarna uu laba socday, hadyigiisii geela badnaa lagu gowracay. Waxaanu soo diraya yabcathu maca xujaajin, xujaaj macood, waa dad dee laga yaaba ama macduuriin ama waqtigaa hore sooba socdono, waa habeenkii laakiin aakhirkiisiiye. Fiihim dhexdooda uu ku sugan yahay alxuru ku xor iyo walmamluku, macnaha muu eegayno ruux xora uun muu soo raacinahayn. Dee shardina maaha marka umuurahan la dirayo in waxa weeye in axraar un lalaba diree, dad isku dhex jiro addoommo iyo dee axraarba leh ayuu hadigiisa soo raacin jiray. Waxaan u soo raacin jiray si bal loo soo gaadhsiiyo manxarkii Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Isaguna dee halkaasa waagu ugu bariyu salaada subax ku soo tukanayo, Mashcaruxaraam soo joogsanaya. Marka uu yimaado ee uu jamrada tuurto ayuu hadigiisana markaa bilaabi jiray, dee markaa gowraciisii bilaabi jirayba. Ee bal Masalada kolley waa taan soo sheegnay, Mino oo dhammina waa manxar. Iminkana dee meelaha waxa weeyaan loogu talagalay ayuunbaaba naxrigu ka dhacay. Wax markaa intaa la degan yahay uu naxri ka dhaco ama dabxi ma jirto. Baabu man naxara hadyahu biyadi. Hada kani baabu bayaani man shaksi baabkii caddayntii weeye naxara isagu dhuundhabay oo ama dee dhuunta kaba wareemay hadyahu hadyigiisii biyadii gacantiisa ku gowracay, oo macnaa cid kale aan u dirin ee hadyigiisii isagu gacantiisa dee kula baashiray gowracii hadyigiisa. Xadaثna Sahl bnu Bakarin qaala xadaثna Wuhaybun can Ayuba can Abi Qilaabata can Anasin wadakara alxadiida. Xadiidka oo intan ka dheer buu sheegay. Marka maxaa ka mid ah xadiidka? Qaala wuxuu yihi Anas: wanaxara nabiyu sala allahu calayhi wasalam biyadihi, gacantiisii ayuu rasuulka Ilaahay waxa weeyaan dhuunta kagaba wareemo oo uu ku bireeyey sabca budnin, toddoba geela, qiyaaman xaalayin iyagoo taagan oo lama tu'in ee iyagoo taagan ayuu markaas gowracay. Wadaxaa bilmadiinati, Madiinana wuxuu isagu ku odxiyeeyey. Dee maaha markan duxadii halkan odxiyadii joogay, waa sanadii kale weeyaane. Kabshayni, laba wanoo amlaxayni cadcadoo adigu cadaankooda waxoogaa madowi ku dhex jira weeye. Aqranayni, dee geesaleho waaweyn oo geesale ayuu Madiinada ku qalay. Odxiyada iyo waxaa ku tacalluqsan waa inoo dambeeyaa. Mukhtasaran, rawaahu mukhtasaran, xadiidka isagoo kooban buu wariya. Bal waxaan leenahay tarjamadan iyo xadiidkeeduba ruwaadda Bukhaari intooda badan kuma sugna. Waa xadiidkan aan hayno iyo tarjamadan cunwaankan taalaaba kumaba sugna. Ee Abudar oo Mustamli ka warinaya keli ahaantii bay dhacday tan oo kale ay dhacday. Barhkoodna markay baabka dhigteen waxa ku sugan uun bay idhaaheen ba markaas xadiidu Sahl ibni Bakar can Wuhaybe. Laakiin bal waxaan leenahay iminkana waa tan oo ah wadakara alxadiide, casharka ama dhowaa inoo soo dhowyay baabkii isagoo dheer xadiidkani oo intan uu leeyahy wadakara alxadiidana ay noola socoto, sanadka naftiisana ah ayaa inoo soo socdo. Dee bal markaasaan arki doonaa biidnillah waa casharka caawa, bal maye intiisa horeba intan dee inoo soo dhowo weeye. Markaa xadiidku inoo soo socdaa, laqbadumaan ku gaabsanaynaa. Ruwaadda intooda badanna tarjamadan iyo xadiidkani kuma sugno, waayo isagoo sanadkan leh ayuu imaka inoo imanaya haddii la idhaaho isagoo weliba dhan oo dheer. Baabkan baaba inaga xigaya imaka inoo soo soreeya. Baabu naxri libili muqayadatan. Hada kani baabu naxri libili, waa geelii birayntiisii la biraynayay, muqayadatan xaalay tahay, waa afartan adin mid ahaan iyadoo la laabo laga xidhay, oo markaa saddexay ku taagan tahay, midna uu dee laabo yahayna waaba la xidhay. Bal markaa taas gowracii laba gowracay ama la biraynaya. Xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata qaala xadaثna Yaziid bnu Zureycin can Yunusa can Ziyaad bni Jubayrin qaala anahu qaal. Kale rijaashu waan soo wada maray. Yunuskana waa ninkii qiimaha badnaa ee warica ahaa ee faadilka ahaa, Yunus ibnu Cubayd weeye, maaha Yunus Alayli maaha, waa ninka dabaqa horeeya. Ninka Yunus Alayli ka dabaqa horeeya halku ku jiraa baad arkaysaan. Bal markaa Yunuskani wuxuu ka warinaya can Ziyaad ibni Jubayrin qaala anahu qaal. Waa nin Ziyaad ibnu Jubayr la yidhaaho. Kolley sheekhaana qabtay sharaxo, wuxuu yidhi waa nin reer Basra oo taabiciya oo hiqa ah. Intaa wuxuu raaciyey: laysa lahu fi saxiixayni siwa hada alxadiidi wa xadiidin aakhar akhrajahu lmusanifu fi nadir bihada alisnaad. Labada saxiix kuma laha xadiidkan iyo xadiid kaloo Bukhaari kitaabu nadri uu ku soo saaray uun mooyo, sanadkan isaguna la mooyaane wax kaluu ku leeyay ma jirtee. Bal waa nin hiqa ah oo taabici dhexa, waa kaa Ibnu Cumar wax kaba warinaya. Xadiidkaa naftiisa buu leeyahy kitaabu soom uu kusoo saaray, laakiin waa sanad kaloonu isaga kuma jirin. Ama kaa waxaa kaloo uu sheekhu inoo faa'iideynaya, kolley waa faa'iido xagga taraajimta kuba tacalluqsan. Xajka bilowyadiisii markaan soo maraynay waxaynu soo marray xadiid kale oo aan kan ahaynoo uu Zayd ibnu Jubayr nin la yidhaha Ibnu Cumar kaba warinaya. Waa xadiidkii uu lahaa afar baan kugu arkay adigu aan dadka kala samayn, ninkii dee xadiidka aynu kuba soo maray ee bal Ibnu Cumar uu ku yidhi: maa hiya ya Jubayr, ya bna Jubayr, ina Jubayrow maxay yihiin? Zayd buu kaasi kana waa Ziyaade. Sheekhu wuxuu halkan raximah llahu tacaala wa radia allahu canhu inoo faa'iideeyey labada nin walaalo ma aha. Midna waa Ziyaad ibnu Jubayr, midna waa Zayd ibnu Jubayr. Ninkaa hore ee imakaan haynaa waa nin reer Thaqiifa Reer Basrana ah, adigu Thaqiif qoladii Daa'if degi jirtay, Basrana degay. Ninkaa horeynu hore usoo marray, Zayd ibnu Jubayrna waa nin reer Dayi ah oo reer Kuufa ah. Kolley way kala yar horeeyaanoo kan aan hayna ayaa kaa hore ka yar dabaqo horeeya, waa labaduba marka. Laakiin muxuu yihi? Arrin bay wadaagsadeen, waana kolkol ishtibaah halkuu kaba iman karo. Labadooduba horta waa laba ninoo hiqaa, labadooduna Ibnu Cumar bay ka warinayaan oo riwaayada Ibnu Cumar hiqanimadna waa laba ninoo hiqaa. Bal waa faa'iido markaas uu halkan sheekhu raximah llahu tacaala inoogu dhigtay Zayd ibnu Jubayr iyo Ziyaad ibnu Jubayr, si aynu u kala baranno, aynu u kala saarno. Bal markaas wuxuu yidhi haddaba ninkaas baa yidhi: qaala ra'aytu, waxaan arkay ibna Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar baan arkay, radia allahu canhuma, ataa isagoo yimi, macnaa maray weeye, calaa rajuli, nin buu soo maray, ninkaasoo qad anaakha tu'iyey badanata, uu neefkiisii geelahay hadyiga ahay oo xaramka keenay, ama dee taas waa dee Minaa la joogaaye ayuu tu'iyey, yanxaruhaa xaal uu dee dhuuntii kaba wareebayo, uu gowracayuu beraynayo, uu qalayo. Qaala markaasaa wuxuu yidhi, welina markaa malaa muu bilaabinoo waa tu'iyey, dee tii buu bilaabeen: ibcathaa, kici, qiyaaman, waa masder asalku, laakiin dee ismu faacil baan u bedelaynaa, waan xaalaynaynaana. Ibcathaa, kici, qiyaaman xaala kownihaa qaa'imatan, xaal ay tahay mid taagan, xaalo labaatanna muqayadatan xaal ay tahay, waa halka maxalu shaahidke, xidhan oo macnaa log ahaan ama waa jeeniga bidixbe kaa loo laabay oo la xidhay, intii kale ku taagan tahay. Sunnata Muxamedin sala allahu caleyh wasalam, iyadana nasbadan dee waxaan isaga qadaraynaa, waxaan ku nasbino ama ismi aan kaba dhigno, mutabican sunnata Muxamedin caleyhi wasalam, ismi aan ka dhig aad xaal aad taraacayso rasuulkii Ilaahay sunnihiisii oo dee isagaa markaa hadigiisii badnaaba saasuu ku gowracay oo ama uu ku bireeyey. Ee haddaba kici, jeeni jeenina kaba xidh, waa kaa bidix, saddexa kale iyadoo ku taagan markaa hadhowna waa taa faidaa wajabat junuubuha markaas faadcimu lqaanica fakuluu minha. Bal markaa taas buuri oo imaka xadiidkii taas baa inooguma sugan. Kolley dee waxyaalana way inoo dambeeyaan. Xadiidka ta inoogu suganba geela marka ay tahay dee cinda naxrihaa, sifadan imaka xadiidka inooguma sugan inay tahay mustaxabkaa tahay, hadduu ruuxu fadhiisiiyo oo iyadoo tu'san uu saa lagu bireeyo, iyadana dee waa shay jaa-isa uune, laakiin tani waa xaaladii mustaxabka ahayd oo waa taas, waayo rasuulka Ilaahi waa si uu yeelay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal dee Ilaahay qowlkiisa dee lafdna waa inoo dambeeyaa, ee marka la eego suuratulxajna daahirkeedu waa tu keenayo. Waxaa kaloo ku sugan buu leeyahay oo xadiidkan kaba qaadanaynaa tacliimu ljaahil wa cadamu sukuuti calaa mukhaalafati sunnati wain kaana mubaaxan. Ruuxii jaahilkaa in wax la baro xadiidka way kuma sugantaho. Dee waa kan Ibnu Cumar ninkani ma garanayna uu barayay. Maxaa kaluu yidhiba? Inaan sunnaha mukhaalafadeedii dee sunnihii rasuulka Ilaahay baa sidan ahaa, isagna ninka si ka duwan ayuu jahli ahaan ulaba yimi. Bal waxaan leenahaynaa dee arrintani waajib maaha, waa istixbaabun, oo haddii laba khilaafana oo laga dunaado neefkii oo tu'sanba lalaba yimaado, siday bacdu culamaa yidhaahaan, labadoodu waaba dee fadiiladii way kuba siman yihiinba, meeshii dembi laguma dhacayo, xaaraan markaa ma noqonayse. Bal markaa muxuu kaba cabiray? Inaan lagaba aamusin mukhaalafata sunna, xataa waxaan dee la keenee la sameeyey shay mubaaxa haba noqdo. Arrinta kale inooguba suganna waa saxaabigu hadduu yidhaaho min asunati kada, ina sunata Muxamedin buu yihi, bal haddii aanu dee sunno un Muxamed baanu raacin ama sunnihii rasuulka min asunati kada uu saxaabigu yidhaaho, xadiid marfuucan weeyaanoo dee Bukhaari iyo Muslim ba axaadiida caynkaasa kitaabkooda cala sabiil ixtijaaj iyo axaadiida musnadka ayuunbay meel kula soo arooriyaan. Baabu naxri lbudni qaa'imatan. Weli waxaan ku jirnaa un hadigiiba ku jiraynaaba, dee casharka caawinoo kale waatuu inooguba socon doono. Baabbaan ka tegey. Qaala Shucbatu in yar. Wa qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yihi can Yuunusa akhbaranii Ziyaadun. Waa in tacliiq yar un. Shucbana wuxuu la siman yahay Yaziid ibnu Zureyc buu la siman yahay. Yunusku ka warinayaana waa Yunus ibnu Cubayde. Laakiin maxaa faa'iidada halkan kuba sugan ay tahay? Halkaa hore maxaa inoogu sugnaa? Can Yuunusa can Ziyaadin oo can baa kuba sugnayd. Shucba markaa riwaayadiisa maxaa dhacday? Can Yuunusa, Yunus baa muxuu yihi? Akhbaranii Ziyaad bnu Jubayrin. Waa intaas Oo waxa weeyaan samaaca caddaynteed taas baa inooguba sugan. Bal markaa waxa weeye oo in waxau leeyahayna sheekhu raximah llahu tacaala halkan Isxaaq ibnu Rahawey baa musnadkiisa kuba soo saaray isagoo sanadku dhan yahay tacliiqane, bal adigu faa'iidadeedu intaa weeye. Baabu naxri lbudni qaa'imatan, halkii qiyaaman oo tanimaka budnina dee waxa weeyaan haddii daalka la damiyana sooba naqliye ee iyadoo la reebane, bal waxa weeyaan waa jamcu badanatina, waa geelii, bal maalan iyagoo taagan in la bireeyo ama naxrintoodii dhuunta lagaba wareemayay, taas buu baabkeedii yahay. Kalley waa baabkii marka dhoweyd aan kaba soo baxnay uu ahaa baabu man naxara hadyahu biyadih, xadiidkii weeye uu bal markaan nidhi ruwaadda Bukhaari intooda badani halkaa kumay sheegin iyo baabkaba waa kan xadiidkii, laakiin waxaa ka yar horeeya in yar oo dee martale Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas uu inagaba soo noqlinayo. Wuxuu ihi qaala, tarjamada inoo raacsano, wa qaala Ibnu Cumara radia allahu canhuma, ina Cumar wuxuu yidhi sunnata Muxamadin sala allahu calay wasalam. Xadiidka imakaan kaba soo baxno, ujeedadu waa neefkii oo taagan, waa geeli mahadhig iyo dee waa la jiifinaya loodii iyo bal maalan isagoo taagan markaa la dhuundhabo ama la bireeya waxa weeye rasuulka Ilaahay sunnadii waa kaa yidhi, dee mutabican sunnata Muxamadin baan nasbada kaba soo dhignay waa taa. Wa qaala Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma wuxuu yihi sawaafa qiyaaman. Ilaahay qowlkiisii fadkuru sma Allaahi calayha sawaafa ayaa muxuu ku fasiray sawaafadaas? Hadday tahay imaka sawaafa imaka jamcu saafatin, macnaa waa kuwa dee taagan baa macnuu yahay oo mustafatan fii qiyaamihaaye, waa qiyaaman iyagoo taagan. Dee xuskan magaca Ilaahay lagu xusayaana muxuu yahay? Waa cinda naxriha, maha waqti kale. Fadkuru ismallaahi calayha waa marka la eego geelaas dee shacaa'irta Ilaahayba ah in magaca Ilaahay ku xusoo waa cinda naxriha sawaafa xaalay tahay qiyaaman iyadoo taagan. Waxaa kaloo bal maalan kolley malaa qiraa'aadigu dee kolley shuduudun ama shaadaaba Ibnu Cabaasna uu Mustadraka Xaakim dhacday inuu halkan sawaafa bedelkeeda sawaafina, kolley waana Ibnu Mascuudna qiraa'adiisaaba la yidhaha, isaguna taasuu kuba fasirayo. Haddii sawaafin la yidhaaho macnaa waa qiyaaman calaa halaathati qawaa'ima weeye, iyadoo saddex adin ku taagan oo imika sawaafa iyo sawaafin waa farqiga uba dhaxaynay tan taagni un baan idhi. Amaa sawaafin maxay noqonaysaa? Waa iyadoo dee jeeni mid ahaan dee labada jeeni ama kaa bidixinta la xidhay la laabay oonu kaasi dhul u gaadhayn, saddexdii kaleba ay kuba taagan tahay, bal taas baa sawaafinba tahay. Wayo latii rafcat ixdaa yadayha bilcaqli lianlaa tadarib. Bal markaa waa sawaafin haddii laga, lakin dee sawaafana macnuu waa qiyaaman. Xadaثna Sahl bnu Bakarin baan ujeeda qaala xadaثna Wuhaybin can Ayuba can Abi Qilaabata can Anasin radia allahu canhu qaala. Bal waa sanadkii marka dhaweyd aan soo marray, laakiin waa tani waa inoo soo socdaa. Sahl bnu Bakarkana waa nin reer Daarim ahoo reer Basro ah, waana nin hiqa ah oo dadka atbaacu taabiciintii la kulmay kuwoodii ugu waaweynaaya. Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i baana wax ka wariya, macnaha saddexaa kitaabbu ku sugaya, xataa Muslim riwaayo kuma laha. Intooda kalena waa dadkii aynu hore usoo aragnay marar kala duwan. Wahaybkana waa Wahayb ibnu Khaalid sida hore usoo sheegno, ninka la dabaqada ah ee isna aada u qiimaha badnaa, caabidkana ahaa, hiqadana ahaa, bal isaga kolkol xaggaa kagaba sii mudnaa ee Wahayb Ibnulwardi la yidhaaho. Muslim waa ku sugan yaho, labada Wahayb baa ku sugan yahy, laakiin Saxiixa Bukhaari muu dhicin. Marka Wahaybka la idlaaqaaba maaha Wahayb Ibnulwardi ma soo gelay, waana atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa, waa laba noo hiqaadii ruwaadda. Ninkaa kale waa nin caabidana oo ahaa ee bal waa Wahaybkaas. Can Ayuba can Abi Qilaabata can Anasin radia allahu canhu qaal sala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa tukaday oo aduhra salaadii duhur bilmadiinati arbacan. Waa kitaabulxaj bilowgiisii intan kuba soo maray ama xadiidkaba aan ku soo aragnay. Afar ragcadood buu ku tukaday, waayo weli gurigiisii buu joogaa, muu bixin. Dee inta aan intii qaryadaadii ama magaaladaadii dee guryaheedii aanad dhaafinbana weli markaa salaaddii ma gaabinaysid, inkastaba aad dee safar ahaatide. Walcasra salaadii casrna bidilxulayfati Dulxulayfu ku tukaday, waa salaaddii casaree kuba xigtay, waana maalintii uu Madiine ka soo baxay ragcatayni, laba ragcadood oo dee waa markaa in salaadii buu gaabiyey. Mana aha inuu halkaasi dee muntaha safari ahayde, waa bilowyadii oo xaj buu kuba soo socdaa. Fabaata biha, iyadu u hoyday Dulxulayfa.
Falama asbaxa, markuu waa berisuu, rakiba fuulay raaxilatahu, raaxiladiisii. Markan dhaweyda tarjamada aan leenahay xadiidka intooda badan mabay dhigan. Wadakara alxadiida, waa intii uu ujeeday oo xadiidku markaa ma dhammaynba. Wuxuu markaa raaxiladii buu fuulay, waa markii dambe maalintii labaad. Fajacala wuxuu bilaabay yuhalilu inuu tahliishanayo, macnaa laa ilaha illa allahu ama Tahliil laba imanayo, wayusabixu tasbiixsanayo. Waana tii uu tarjamo usoo dhigtayba qabla alihlaal, tasbiix iyo taxmiid iyo Tahliil laba dhigto Bukhaari uusoo dhigtay halkaa tarjamaynu soo maray. Falama calaa cala albaydaa'i, markii uu meesha bayda ama halkaa taagaa dee Dulxulayfa uun la xidhiidhsan markuu ka kor noqdo halkaas dee raaxiladiisina waa fushaye, ayuu labaa bihimaa jamiican, ay bihimaa waa bilxaji waalcumrati jamiican, xalay iyagoo dhan buu labadiiba ku talbiyeystay. Umuurahaas oo dhan waa umuuro aynu soo maray, waxaan kaga noqnoqonaana maba jirto. Dee waqtigaa horteedna inuu ixraamtay waan soo ogaanayba markaa sidaan axaadiida usoo jamcine. Falamaa dakhala Makata, Maka markuu galay ee uu soo galay, ayuu amarahum amray an yaxiluu, inay taxallulaan ayuu amray rasuulka Ilaahi, waa cid alle ciddii aan hadyi wadin. Wanaxara nabiyu sala allahu caleyh wasalam biyadi. Halkan weeye maxalu shaahidku. Halkii hore tarjamada aynu iskaga soo boodnayna ee man naxara hadyahu biyadihina halkanubaa u daliilahayde rasuulkii Ilaahay markaa wanaxara nabiyu sala allahu caleyh wasalam biyadihi sabca budnin qiyaaman, toddoba geeloo taagan oo taagtaagan ayuu rasuulka Ilaahay gacantiisii ku bereeyey oo taas buu yidhi. Wadaxaa bilmadiinati, Madiine markii uu tegay ama Madiinana dee kolley waqtigan maaha odxiya ma joogta, waqtiyadii odxiyada kale, kabshayni amlaxayni aqranayni, waa intii aan soo laqbaynay marka dhoweyn. Maxalushaahidku dee kolley waa taan aragnay oo istixbaab baan nidhi, waajib iyo laazim ma aha inay tahay neefka geela markaas dee la biraynayo oo kale dhownta laga wareemayo in bal uu kayfiyada aynu soo marrayna uu taagan yahay, bal taas baynu nidhi. Ama halkan rasuulka Ilaahay toddoba waxaa bal maalan kolley inoo dee baab kalea inoo dambeeya haddii la idhaaho. Xagga hadyigan marka la eegana riwaayadan toddoba inooguba sugan ama inuu gacantiisa ku bereeyay oo kale. Waxaana jirtay oo dee Abu Daauud iyo dhacday 33, taas oo taas baa Abi Daauud iyo dhacdayba, oo Abu Daauudna taas baa dhacday. Waxaana jirta riwaayada Muslim ama xadiidkii dheeraaye Jaabir ibnu Cabdilaahi xadiidkiisii ayaa waxaa kuba sugnayd inuu geelii oo dhammi uu 100 ahaa, 63na rasuulka Ilaahi wuxuu isagu la baashiray 63 ay ahaayeen, intii kalena Cali ibnu Abi Taalib radia allahu canhu uu isagu markii dambe laba baashiray. Kolley bal xadiidka saxiixa taas tiradu guud ahaan 100 bay ahayd baa inooguba sugan. Marka lafdigan imakaan haynee toddoba iyo kaa aan leenahay iyada Abu Daauud buu dhacay, laakiin Abu Daauud dee waxaabay ahayd 30 buu rasuulka Ilaahay gacantiisii dee kulaba yimi uu ku bireeyey. Calina intii kale oo dhan buu yidhi wuu amray inaan intii kale. Laakiin Ibnulqayim oo kale Taadiibu Sunan wuxuu sheegtaaba taasi inay raawiga isku daba rogtay oo xaggii raawiga waham kaba dhacay tahay ama inqilaab kaba dhacay ay tahayoo dee rasuulka Ilaahay baa 63-ka ahaa, Cali isagu 30-ka ama 30 ay waxyar dheeryihiin buu ahaayo, raawigiiba isku daba rogtay buu dha. Ama iyada halkan toddobada kolley dee sharaxna idinkuma sugna, ee wuxuu raajax yeelay uun dee mee horta taasaa inooguma sugan oo saxiixii Muslim bay inooguma sugan tahay. Xagga marka la eega riwaayada Abu Daauud iyo riwaayada Muslimna wuxuu leeyahay bal haddii waxaa suurtagalaba inuu markii hore rasuulka Ilaahay 30-ka ahayd, Cali 37 uu raaciyey, haddana markii dambe rasuulka Ilaahay kuma soo noqdo 33, bal si looguma jamciyo. Lakiin wuxuu leeyahay hadduu jamcaas suurtagal noqdona ama wax saa'iqa noqdona waa sax, haddii kale waxaa saxiixa ku sugan baa ka horeynayo ah waa 63-ka. Ta aan riwaayada aan leenahayna Ibnulqayim wuxuu sheegtayba ama uu leeyahayba waa inqilaab cala raawi oo labadii baa isku dabagediyey. Ama iyada tan oo kale waxay ka dhigan tahay intaas Ibnulqayimba kolley Taadiibu Sunan uu kuba yidhaaho rasuulka Ilaahay 63 bay gaadheene, 63-kii mar keliya lama soo wada tubin ee koox koox baa loo keenayay, iyagoo arsaala loo keenayay. Markaa waa toddoba la keenay un, haddana maaha inuu toddobadaasun ku joogsado wax dambe aanu jirin, dhammaantoodba saasay wada ahaayeene. Laakiin dee waxaa loo soo qadimayay kolba in toddoba toddoba ama dee iyagoo arsaala koox koox ha ka badnaadeen tiradan ama ha ka saas oo kale, oo sida xadiid Abi Daawuud kuba sugnaayo shan baabay kuba sugnayd oo raawigii lahaa waxaan arkay iyagoo dee yastalifna.
Iyagoo u soo kala dheeraynayaba rasuulka Ilaahay tuu ku bilaabayo oo kale, oo dee nooc mucjiso ah ba ahayde. Bal waxaan leenahay saa Ibnulqayim dha raximah llahu tacaala, arrinku wuxuu arsaal iyo qayb qayb in kolba loo soo deegi keenayey, loo soo qadimaya rasuulka Ilahay halkaa uu taagnaa. Markaasuu dee tasaa kuba dhammaatay, laakiin geel guud ahaan 100 buu ahaa. Intii uu rasuulka Ilaahay la baashirayna 63 bay ahayd. Bal taasba weeye oo de waxaana saa uu tarjamada hore inooguma sugnayna ruuxii inuu bal hadday dee aan maanic jirin ama taasi inuu hadigiisi isagu laba baashiro gowraciisa waqtiyadii dee uu markaa ruuxa ay umuurahaas uma suurtogelayeen iyo taa, ama hadday u suurtogelayso inay taasi mudan tahayna xadiidka way nooguma sugan tahay. Baabun laa yucdaa lama siinayo aljazaaru kii qalayeyna, waa jazaarkii, min alhadyi hadyiga shay-an, min alhadyi hadyigan xaalu kaba midiyo shay-an waxba waxbaan ka tegay xusuusiya kolba walaa caawaan boodboodaya wada, waayo markaad kolkolisha malaa meel sharaxa la raaco ayuunbaan intiiskaba iloobaya. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Ismaaciil can Ayuba can Abi Qilaabata can Anas bni Maliki radia allahu canhu sala nabiyu sala allahu calayh wasalam aduhra bilmadiinati arbaca waalcasra bidilxulayfati ragcatayn. Waa intan xadiidka uba soo maray, xadiidkuna waa kii un. Wa can Ayuba can rajuli can Anasin radia allahu canhu uma baata uu bariyey xataa asbaxa ilaa waa bariso, fasalla subxa subxii buu tukaday, uma rakiba raaxilatahu raaxiladiisii buu fuulay, xataa ida stawat bihi lbayda markay kula sugnaatay ay la kordhee waxawey meesha albeyda ayuu ahalla bicumrati waxaja. Waa macnahan soo mare, laakiin xagga sanadka waxyar jiraan. Riwaayadii hore Wahayb Ayuub ka wariyey xadiidka oo dhan buu Ayuub uu yihi can Abi Qilaabata can Anasin. Halkana Ismaaciil ibnu Culaya Ayuub ka warinayo, Wahayb ma joogo imaka, waa Ismaaciil ibnu Culaya. Xadiidkiina waa la kala gooyey oo intaa hore maxay noqotay? Can Ayuuba can Abi Qilaabata can Anasin. Ama intan dambe uma baata xataa asbaxa muxuu noqotay? Can Ayuuba can rajulin. Oo marka halkii ibhaamkii oo halkii Abi Qilaaba ayaa dee rajulkan mubhamkii uu soo galay oo can rajulin can Anasin radia allahu canhu. Markaa bal intan dambe ayaa taas noqotay. Bal markaa waxa weeyaan kolley waxaan filayaana marka xadiidkan aynu hore kuba soo maray ayuu waqaala bacduhum can Ayuuba can rajulin baynu matiga ku soo aragnay xaj bilowyadiisii markaynu xadiidka soo maray, waa in yaroo koobnayd oo tanuu kuba ishaarayo nidhina markaas uu iman doonaabe. Bal imanka wuxuu halkan ugaba jeedaa Ismaaciil ibnu Culaya iskhilaafka iyo Wahayb kaba dhexeeya xadiidka iyagoo Ayuub wariyey, iskhila intay ku kala duwan yihiin. Wahayb isnaad keliya ayuu xadiidkii o dhan ku wada wariyey, Ismaaciilna uu kala gooyeyoo barhna wuxuu yihi can Ayuuba can Abi Qilaabata, barhna muxuu yihi can Ayuuba can rajulin can Anasin. Oo markaa haddii dee dhammaantiiba xadiidka isaga agtiisa uu kuba sugayay siduu Daawuud yidhi can Ayuuba dee Abiqilaabe muu ibhaamiyeen, Abuqilaabe ma ibhaamiyeen. Laakiin calaa kulli xaalin waxaa suurtagalaba imaka halkan shaki ama uu ka gala ama uu iloobay Wahayb oo dee dadkii hiqaada ahaa kaba mida oo ruuxa hiqada ah ayaa xadiidkii wuxuu jasmiyey inuu dhammaantiiba can Ayuuba can Abi Qilaabata yahay. Markaas bal ixtimaalkaa dee ilow shaki wax kastaa waa iman karaaye, dee waxay noqonaysaa ruuxa hiqada ama ninkaa hiqadee Wahayb waxa uu jasmiyey ayaa kaba horeynaya iskhilaafkan kaleo, bal taas baa meesha ah taraajaxa noqonaysa intaasba weyn. Baabun laa yucdaa lama siinayo aljazaaru jazaarkii waa kii hadyiga gowracaye qalayay gogoynayena min alhadyi hadyigii shay-an wax ka mida lama siinayo, waxba lagama siinayo. Bal xadiidkan inoo fasiri doono insha allahu tacaala iyo duruqda kale ama wixii kale riwaayadan soo kordhin karno. Xadaثna Moxamed ibnu Kathiiri qaala akhbarana Sufyaanu qaala akhbaranii ibn Abi Najiixin can Mujaahidin can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Caliyin radia allahu canhu qaala anahu qaal. Wuxuu yihi rijaash waa rijaashii hiqaadkahayde hore aynuu soo wada marnaynaa. Cali bn Abi Aalib baa wuxuu yihi bacahanii uu idiray annabiyu sala allahu calayhi wasalam, faqumtu waan qumayoo cala lbudni, macnaa waa umuurtii la xidhiidhsanayd hadyigiisa iyo geelii badnaa baan anigu dee uu ishraafkeeda iyo bal maamulkeeda iyo bal taas buu rasuulka Ilaahay uu xil saarayoo macnaa waan qumayo. Tani waxa weeyaan waa qiyaam ishraafeed oo waxaan gacanta ku hayay, maamulayay, hagaajinayay oon dee kana shaqaynayayba geelaas, oo ama haba noqoto intii aan la gaadhin Waqtigan la gowracayayba aan la gaadhin oo ah calfinteedii iyo waraabinteedii iyo isukeenkeedii iyo waxyaalaha caynkaasee ururinteedii, taas waa markii hore. Laakiin cinda naxrina waa shaqadan dambe rasuulka Ilaahay uba dhuibay ee hilibka qaybintiisii iyo bal matalan wixii iyada hilibkaas si loo qaybinayay, harageedii oo la qaybinayay, hargaheedii wixii dusha ka saaraa oo la qaybinayay, umuurahaasoo dhan buu isagu mas-uul kaba ahaa. Faqumtu cala lbudni fa amaranii, waatane wuxuu amray, kolley waa qiyaamkii cala lbudni waatane. Fa amaranii, wuu amrayo, wuxuu amray waatane. Faqasamtu, waxaan qaybiyey, luxuumaha, hilbaheedii baan qaybiyey, waa mid horta hilibkii. Uma amaranii, wuu amrayo, faqasamtu, waxaan qaybiyey, jilaalaha, jamcu jullin weeye, oo wixii dusha ka saarnaaye heryadeedii ama wixii kale lasoo duldhigay uuna, taasna waan qaybiyey, dadkii baa loo qaybiyey. Aniga waxaana ii taale jilaah, waa dee waa khada waan filaya xagga nuskhada ay wax ka yar booday, waa jilaalaha iyo wa juluudaha, hargaheediiba waan wada qaybiyey. Wa qaala Sufyaanu, Sufyaan markii horeba uu inoogu jiray, Sufyaankuna waa Sufyaan Thawri, xadiidkuna sanadkii horuu mawsuul kuba yahay oo de waa Maxamed ibnu Kathiira. Sufyaan wuxuu yihi: waxadaanii Cabdulkariimi can Mujaahidin can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Caliyin. Markii hore Ibn Abi Najiix, Cabdullahi ibn Abi Najiix buu Sufyaan xadiidka ka warinayay. Sheekh labaad weeye, waa Cabdulkariim ibn Malik Aljazari weeyaan oo isna warinayo, labadooduba Mujaahid bay kaba warinayaan, inta kale waa iskaga mid. Wuxuu isaguna waa ii waramo, qaala wuxuu yihi markaa Cali bn Abi Aalib: amarani nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu amray an aquuma cala albudni, macnaa inaan u qumo geelaa shu-uuntiisa iyo wixiisa geelaa badna. Maxaa waatan maxalu shaahidkiya. Walaa ucdiya, waxaa kaluu i amray inaanan siino calayha wa calaa jazaaratiha weeye, ama dee waa xadhibteeda iyo googoynteeda, shay-an shay. Waa ruux yaa la siinaya? Waa jazaarkii. Fii jazaaratiha, jazaaradu waa xirfad imaka, waa shaqadan uu kaba qabanaye. Marka hore dee rasuulka Ilaahay baaba dee gacantiisii kula baashiray gowraceeda hore ama dee naxrigeeda hore, waa googoyntii harakasaarkii iyo hilibka googoyntiisii, taas inaanan wax kamida siin jazaarkii. Bal xadiidku kolley waa kan oo baabka xadiidkana inooguba sugan. Daahirka xadiidkuna waxa weeyaan oo daahirku inoo keenaya, baab ka dambeeyana imika xadiidku inooguba imanayaaye, ruuxii jazaarkaa hilibkan inaan waxba laga wada siinahayn, aan waxba laga siinahayn. Kolley daahirkaasna dee qeyd buu leeyahay ee saa idlaaqiisa ma aha. Ee macnuhu waxa weeyaan jazaarka dee shaqa ayuu shaqaynayaa, waa xirfadiisii, waxana wuxuu mutay ujruu mutay, ee wax hilibkeedii ka mida ama harageedii kaba mid hargaheeda kaba mida isagii inaan ujro shaqadaa uu qabtay iyo jazaaradan iyo hawshan uu qabtay inaan loo siinayn. Waayo taasi maxay noqonaysaa? Hawshiisiibay ciwad ka noqon. Waxaa markaa meesha soo baxaya inuu dee in hadyigii wax kamida la iibiyey bay markaa noqonaysaa. Taas weeye waa ujro ahaan. Bal dee Saxiix Muslim baa maxaa inooguba sugan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: naxnu nucdiihi min cindina, annaga xagga yaga ujradiisii ka siinayna. Taasi marka waa ujro ahaan. Laakiin hadduu faqiirba yahay, miskiinba yahay, dadka masaakiinta ee loo qaybinayo ayuunbuu ka mid noqonayaa. Oo haddii iyadoo ujradiisii oo dhan uu qaatay hilibkii wax laga siiyo, sadaq ahaan loo siiyo, lama diidayo, ee waa ciwad ahaan iyo ujro ahaan. Oo dee waxaaba laba mida odxiyadii oo kale aan dee bilaadeenaba kuba qalaynay, waa shaygaa Ilaahay looguba dhowaanayo. Haddii ruuxan jazaarka ah uu ujradiisii lagaba dhigo ama haraggeeduu qaato ama hilibkeeda wax ka mida oo uu siiyo, ama dee waxa weeyaan lacag ah loogu darey, laakiin qeyb ka midii ay ugu jirto ujradii, wax bannaan ma noqonayso, oo taas weeye. Haddii laakiin dee harag isagoo ujradiisii uu qaadan jiray uu qaato, haraggii uu ugu daru ruuxu yihi haraggii iskaba qaado, iyada taasi dee ciwad looma siin, beeco kale ma noqonaysa, way bannaan tahay. Laakiin waa muqaabil aljizaara in wax loo siiyo. Taas baa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh uu diiday, taas baanu manciyey. Waana kaa yidhi sida lafdigaan sooba naqlinay: naxnu nucdiihi min cindina, macnaa ujradiisa annagaa xagga iyaga ka siinayna. Bal markaa haddii hilibka si kale loo siiyo, bal markaa taasi aanayman. Allahuma mid bay culimmadu eegaan oo hilibka haddii laba siinayo, haddii hilib buu qaatayoo taasi ay keenayso musaamaxa ujradii, Isagii kol hadduu hilib qaatay inuu ujradii wax ka tegayo kale, dee taasna meeshii waxbaa soo gelaya oo taas waaba la odhan karaa iyadna waxbaa meeshii soo galay. Laakiin haddii ujradii uu lagu yaqaanay dadka kaleba ka qaadanaya la siiyo oo waxaana hilibka wax lagaba siiyo, dee taas ishkaal markaa manci ma jiro. Taas weeye xadiidku. Baab kalena waa kan inoo soo socdo. Wuxuu yihi markaa: baabun yutasadaqu, waa lagu sadaqaysanayaa, bijuluudi ilhadyi, hadyigaas hargihiisa waa lagu sadaqa. Ama hadyigu hadda manduub haba noqdo, kii tadawuca ha noqdo, mid uu kuba nadari ha noqdo, bal waxa weeyaan waxaaba ah kii dee tamatuca iyo qiraankiiyo looba qalaya haba noqdeene, hadduu qaba qalayo ade iyo waxyaalaha fidyadii, adugu guud ahaanba waa la sadaqaysanaya ee lama iibinayo. Hadduu laakiin si ruuxu si ugu intifaaco, wuxuuna aanu kii waajib ka ahayn, waa leeyahay, laakiin iibbaan jirin. Xadaثna msdd qala xadaثna Yaxya can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Xasan bnu Muslimi wacabdulkariim aljazariyi, waa ninkii marka dhaweyd aan soo haynay, ana Mujaahidan akhbarahumaa, oo wuxuu wada waramay Xasan ibnu Muslim iyo Cabdulkariim, ana Cabdaraxmaan ibna Abi Leyla akhbarahu ana Caliyan radia allahu canhu akhbarahu. Riwaayadan ikhbaarada ayaa inoogu soo wada kordhay riwaayadan. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam amarahu, wuxuu amray an yaquuma calaa budnih wa an yaqsima budnahu kulaha, inuu qaybiyo geeliisa dee hilibkiisii oo dhan iyo luxuumaha hilbaheeda, wajuluudaha hargeeda iyo wajilaalaha wixii iyada dee heryadeediiba ahayd ama dusha lagaba soo saaray, intaba inuu wada qaybiyo. Walaa yucdiya aanu siin fii jizaaratiha. Waa jizaaradu, waa xirfada jazaarka, waaba kolkol bay juzaara haddii laba yidhaahna ama waxa lagu qaata ay kaba dhigaan, ama asalka hore ay yidhahdeen juzaara haddii la yidhaaho waa saa madaxii iyo lugihii iyo waxyaalahaasoo malaha jazaarka ay siin jireen, kuwaas baabay tahay, waa sawaaqida ay barhkood kaba cabiraan ama xubnahaasoo kale. Adigu inaan laba siin shay an shay, ujre ahaan iyo ciwad ahaan aan loo siin. Xadiidkana waa taa aan kolley riwaayadkiisa horena aynu soo maray oo ruuxuu in lagu intifaaco haraggii waa leeyahay, laakiin inuu iibiyo ma laha, ujro inuu muqaabilkeed kuba bixiyaana waa iibkiuna ma laha. Baabun yutasadaqu bijalaal budni, waa xadiidkii unbuu kolba dee qaybihii u kulansaday tarjamo inoogu soo dhiganaya, sanadna waa inoo soo kordhaya. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Sayf bn Abi Sulaymaan qaala samictu Mujaahidan yaquulu xadathanii bnu Abi Layla ana Caliya radia allahu canhu xadaahu qaala ahdaa ibn Abi Laylana. Hadda ogow waa Cabdiraxmaan kaas weeye. Waxaa dhici karta dee saxiixa inooguma sugna ee kutubta sunanta iyo waa ku sugan yahay, iyadoo Ibnu Abi Leyla loo la yidhaaho nin uu dhalayoo faqiiha Muxamed laba yidhaaho, kaas ka loo jeeda uu yahay markuu sanadada dhexda uu kuba yimaado Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla weeye, waayo magaca labadoodan iyo bal laba kale iyo qoyskiibaaba magacan Ibnu Abi Leyla iska wada siteen. Wuxuu yihi qaala ahda nabiyu sala allahu calay wasalam miata badantin, waa taan soo 100 geela Madiina uu ka soo kaxeeyo inta badan ahayd iyo in Cali Yaman kaba keenayba. Fa amaranii wuxuu amray biluxuumiha, hilbaheedii buu amray, oo maxay waa biqasmi luxuumihaaba, faqasamtuha waan qaybiyey. Uma amaranii wuxuu amray bijilaaliha, wixii iyada dusha kaba saarnaana waa i amray oo faqasamtuha tiina waan qaybiyey. Uma bijuluudiha, hargaheedii lagaba saaray iyadna uu i amray oo waa inaan qaybiyo i amray weeyo, faqasamtuha intiiba waan qaybiyey. Bal dee waxa weeye xaggii naxriga iyo umuuraha wakaalade waa wixii isaga saarnaaye, ruuxu inuu cid kale u wakaasho jawaaskeedna way nooguma sugan yihiin xadiidka taas. Iyo bal matalan hadday noqoto dee san qiyaamkan Cali ishraafkan oo kale qaybintii iyo bal wixii kuba tacalluqsanaa dee inuu cid uba wakiisho taa jawaaskeed, macnaa cid kasta way u bannaantay. Baabun waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyti anlaa tushrik bi shayئa wadahir beytiya lilطaa'ifiina walqaa'imiina warukaci sujuud ila aakhiri alaayaat. Kolley ruwaadda Bukhaari malaa barhkood may taam yeelin aayaadkan, may taam yeelin ee riwaayada kariima ayuusan imika siyaaqa aayaadku riwaayadeedu ugu wada dhammaaye, barhkood waxa kuba sugnaa uun aayaadka qeyb kaba mida ayaa kuba sugnayd. Markaa tarjamo gaarana uma dhigana, dee kolley axkaam kala duwan bay aayaadkana kulansadeen oo tan buu imika halkan uguma soo arooriye. Baabun waid bawana, ay wadkur waxaad xustaa, id waqti bawanaa aan dejinay oo liibraahima maka hayanaa dee waan u diyaarinay oonu dejinay oo macnaa aanu tusnay Nebi Ibraahim makaanalbeyti, beytka meeshiis. Ficilkan bawaa kolley dee qur'aankaba waa kan ku soo noqnoqda.
Waid qadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal iyo lanabawi'anahum ooma meelo kuba sugnaata iyo an tabawa'a biqowmikum waayo dee bimuse iyo bal an tabawa'adaa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo laguba yidhiyo kollay alfaadu way soo aroon. Asalka horena waxaaba yidhaha haddii la yidhaha bawa'tuhu dee fii makaan iyo bawa'tu lahu iyo bal intuba waxa weeyaan adigu waa isla macno unoo kolley malaa luqa ahaan adigu waa awjuh ay yidhaahaan way bannaan tahay. Asalka hore haddii la yidhaha imaka tabawa'a oo kale waa meel buu dee makaan kaba samaystay oo uu degay oo uu diyaarsaday, taas bay noqon. Falyatabawa maqcadahu min annaarna xadiidku waaba tii ahaa. Halkana kolley macnahay kuba fasiraan waxa weeyaanuun meeshan beydkee uu isagii la amray isagii inankiisii Ismaaciil inay dhisaan oo kale ayaa Ilaahay waa u diyaariyey, waa u caddeeyey, uu tusay meesha beydku tuu yahay oo kale, oo isagiibaa waxaanu ugaba dhignay mabaa'a iyo meel dee uu waxa weeyaan uu dhiso. Oo markaa bawana barhkood markaa mufasiriinta bayana waabay kuba fasiraan oo aan u caddaynay. Bal waxa weeyaan marka waxa weeyaan macnuu iyadoo bal waxaad xustaa waqtigaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu isagii hayanaa lahu wa anzalnaahu wa araynaahu weeye aanu tusnay bal meesha uu kaba dhisayeen u cadaynayn meeshaa dejinay, bal taas adigu xus oo ka waran. Xagga marka la eega seebaa uu ahaa marka la eego tabawu'an ama dee tani ay ahaydba, waxay bacd almufasiriin soo naqliyaan in daruur ay timi, daruurtaas oo aan dhaafsanayn intii beydku ahaa aan dhaafsanayn, oo bal matalan intay dul joogsatay intaa harhkeedu gaadhay waa intii asaaskiisuna kuma sugnaaye, intaasoo sidaasaa looguma caddeeyey baabay yidhaahaan barhkood. Barhkood baa waxay yidhaahaan may dabayl ay khajuujka cabireen oo khajuuj baa la odhanaya ay yidhaahaan ayaa timo meeshiibay xaadhay, intiibay xaadhay ilaa asaaskii sooba baxay oo ta loogu caddeeyey taas bay ahaydeen. Laakiin waxaan leenahay bal umuurahaasi hadday jiraan iyo haddaanay jirinba, muhimku Ilaahay subxaana wa tacaala intaa beydku kaba dhismayo Ilaahay waa u caddeeyey oo wuu tusay Nebi Ibraahim. Intaas waa loo joogsado, waa la tusay, taasba weeye. Ama dabayl ha noqoto ama daruurta haba noqoto, barhkoodna shaciradooda ama nadmi ay saa kuba nadmiyeen ayaaba jiray, bal maalan oo nadmi saas aha oo bal maalan ama haba noqoto taa ama si kaleba Ilaahay hauba tuso. Jaanibka kale kolley culimmadu sheegaana waxaaba weeyaanba beydku dee marka hore uu jiray yidhaahana waqtigii duufaankiiyabaa la kor yeelayoo markaa asaas baa jiray, waqtiga ayaanu beydba kaba muuqaninba. Marka halkan ah makaan albeyti oo beytka meeshiisii oo kale waa wax la odhan karo istinaas ahaan hadalkaa waa loo soo qaadan karaa, ama in waxa weeyaan Nebi Ibraahim iyadoonu beyt kaba dhisin, rabbi inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii sarcin cinda beytika almuxaram, markaasna muu dhisno waqtigan la amriyo oo markii uu keenayba markii oo bal matalan markaa in wax hore ay jireen, walow dee waxa inoo sugani dhiskaa Nebi Ibraahim yahaye, ama umuurahan kale kutubtu ay yidhaahaan dee malaa'ig baa horta dhistay, haddana Nebi Aadam baa dhisay, haddana shiisooyina Nebi Aadamahabaa dhisay. Bal markaa tasalsul sidaasa ay sheegaan akhbaarta ay ku soo aroortay un mooye wax dee adag oo aynu raacno inoo sugan aanay jirina, waxaa dee inoo suganin waa Nebi Ibraahim iyo dee waxyaalaha ka dambeeyeen garanayna sida waqtigaa ay Quraysh dhistay oo kaleba, bal taasba weeye beeshii. Laakiin waa beytkaas horeeyeyna xurmadiisu ay horeysay, meeshiisii baa loo caddeeyey. Allaa tushrik bi shay-an, macnaha waxaana weeye un kolley waid cahidnaa ilaa Ibraahim awaad oo Suurat Lbaqara oo kale dee malaa macnahaasoo kalena wuu soo noqonayaayo, waanu meeshii baanu u diyaarinay oonu u cadaynay oo loo diyaariyey isagii oo laba tusay beytka meeshiisii, ay wa wasaynaahu ama amarnaahu, waxaananu amaray allaa tushrik bishayan, aniga waxba haygu shariig yeelin, macnaha shay-an min ashirkiba iyada haygu shariig yeelin, shirki mid yar iyo mid badanba, bal taasoo kale waxa weeyaan hayguba shariig yeelin, taas baan idhi. Wadahir dahir beytiya beytkayga ah ee waa beytkaa la amray inuu dhiso, lidaa'ifiina kuwa ku wareegaya u dahir, oo waxaa laga dahirayaa dee wixii isagu rijsiga iyo nijaasta macnawigaee shirki iyo dee sa asnaabta markii dambe laga buuxiyey hareerihiisa rasuulka Ilaahay kaba dahiray. Waxyaalihii kale iyaduna waxa wey nijaastii kale bal maalan xisiga ahayd iyo waxaaba in la nadiifiyo la dahiro beytkii kuwa daa'ifiinta Iyo walqaa'imiina, kuwa iyagu taagan ee ku tukanayo. Qaa'imiinta halkan almusaliina unbay kaba dhigan. Iyo warukaci waa jamcu raakicin, asujuudna waa jamcu saajidine, maaha mastarkii oo sajada sujuudane, laakiin dee jamcu saajidna sujuud waa lagu jamciyaayo. Waa kuwa iyagu rukuucsan, kuwa iyagu sujuudaya, kuwa iyagu taagan ee dee qaa'imiinta waa musalaadii, iyo kuwii ku wareegaya dawaafayayba beytkii u diyaari oo adigu u nadiifiyo u Dahir. Waadin, ogeysii, fi nnaasi, dadka waxaad ogeysiisaa, bilxaji, xaj ogeysii oo macnaa ku dhawaaq. Koleyse Ibnu Cabaas iyo qolooyin kaloo salafka kaba midana iyaga halkan ay mufasiriintuna way soo naqliyaan, kolley dhowrna waa magacaaba, marka leega Ibnu Kathiir oo kalena uu magacaabaabe. Markii dee beytka uu dhisay ee Ilaahay subxaana watacaala uu amray isaga inuu dee iclaamkan bixiyo, dadkii uu ogeysiiyo, ayaa waxay soo naqliyeen inuu yihi dee dhawaaqaygu muxuu gaadhayaayo, adigu dhawaaquun annaga gaadhsiinayne. Markaa barhkood yidhaahaa maqaamkiisu isku taagay, kuwa Abu Qubays buu isku taagay, kuwa Safee, bal adigu meelunbuu isku taagay oo markaasuu dhawaaqay oo isagoo leh Ilaahay beyt baa dee kaasuu dhisay ee u soo xaja. Waxaana yidhaahaaba dee cid alla cidda soo xaji doontoo dhammi dee waxa weeye fii aslaabi arijaali wa arxaami nisaa ayay dhammaanba ka ajiibeen cidda loo qoray inay soo xajtaan ama wax kastaaba way adigu dhawaaqiisaas Ilaah baa gaadhsiiyey, waanay ajiibeenbe. Waadin fi nnaasi bilxaj. Ilaahay muxuu yihi? Yaatuuka. Kale waa jawaabtii dalabka hore. Adin waa dalab, jawaabtiisiibuu ku jasmisan yahay. Dee kolley culamaa alcarabiyana waxay idhahaan umuuraha ay dee jawaabta dalabka ku jasmisan ficlan shardi muqadara ayuu waxa weeye ku jasmisan yahay, oo shardigii muqadarka muxuu noqon? De waa haddii dee in tuadin fi nnaasi bilxaj, haddaad adigu idankaa iyo dhawaaqaa iyo iclaamkaa laba timaadid, yatuuka way iman dadkii, waa kuwii loo dhawaaqaybaa iman, aday kuu iman. Oo dee kolley hadduu daaci dhawaaqo, kii madcuuga ahaa wuxuu ku soo hagaagaa kii daaciga ahaa, laakiin dee waa beytkii bay imanayaan, halkay u soo qasayaan isagii maahe, waa beytkii bay imanayaan. Yatuuka rijaalan xalayin, iyagoo lugaynaya, jamcu raajilin. Wa calaa kulli daamirin, waa neef kasta oo geeloo weydoobay safarkii dheeraay uu soo galay oo boggiisi laabmay, iyagoo waxa weeyaan kuba sugan ayay imanayaan, oo taasay ku iman oo dhawaaqaaga way ajiibi, Ilaah baa wada gaadhsiin, dadkuna way iman doonaan. Yatiina waa dawaamirtii oo dee imaka kulli waa alfaada cumuumka, markaa daamir keliya maaha ee waa dawaamir badan bay markaa meesha imanayeen, kula daamirin baa Ilaahay yidhi. Marka yatiina dawaamirtaasoo waa geelaa dee iyagu la weydoobay socodkii dheeraa iyo safarkii dheeraa ay soo galeen, kuwaasoo ka imanaya min kulli fajin, dariiq kasta oo camiiqin fog oo durugsan. Dee waa taas maantana meelo aan weligoodba lagaba iman oo adraaftii adduunyada ah lagaba imanayo, xajkii loogaba imanayo, waa dhawaaqaasoo laba ajiibayo. Maxay u imanayaan? Liyashhaduu, si ay u xaadiraan, manaafica, waxtar iyo manaafic lahum, waxyaalaha manfacooyin uu iyaga ugu sugan yahay, manfaco diineed baaba ugu sugan oo dee dembidhaaf iyo cafiye bay kuba helayaan, waa cibaadada. Manfaco adduunya uguba sugan oo tijaaradii dee waa wax loo baneeyey, hadyigan iyo xoolaha ay qalayaan iyo dee umuurahaasba, bal adigu manaaficadu waa mid adduunya mid aakhiraba, si ay u xaadiraan. Oo wayadkuru, ay xusaan, ismallaahi, magaca Ilaahay, fii ayaamin, maalmo, macluumaatin la ogyahay. Kale in badan ayaamaha macluumaadka waxa laguma fasira waa ayaamaha Dulxija 10-keeda hore, taas baa laguma fasira. Waxaa laguma fasiray dee ayaamaha macduudaadka Suuratulbaqara kuma suganna waa inay ayaamaha tashriiqa tahay, laakiin ayaamaha macluumaadka naftiisa halkan waa laguma fasirayba yowmu naxri iyo ayaamaha kaba dambeeyo, weliba taasna ay xoogeynayso calaa maa rasaqahu min bahiimati lancaami, oo dee waqtigan ismiga Ilaahay lagu xusayo waxaa Ilaahay inagu arsaaqay bahiimat lancaam waa yowmu naxri iyo ayaamaha kaba dambeeya, markaas hadigii laba qalayaaye. Oo wayadkuru isma Allahi fi ayaam macluumaati calaa maa razaqahum bihiimati lancaam fakuluu, cuna, minha. Amarkana waa lilibaaxa, kulli maaha wujuub ruuxii uu waajib kubayay inuu wax kaba cuno. Waacimuu, quudiyo, alba'isa ay ladii asaabahu lbu'su wa shidat lfaqri, kaa dhibaataysan baahan, baahida adag ee asiibtay, alfaqiir ee baahan, kaasee bu'si uu asiibay faqiirkaana, kaasna quudiya. Uma liyaqduu, ha guteenoo, tafathahum, tafadkoodii, oo macnaa haba suuliyeen. Oo tafadka laguma fasiray dee waa inay ruuxu intaa uu muxrimka iyo cidiga iskama gurayo, timihiisii ma goynaynayo, bal markaa waxyaalahaasoo kale iskama suulinayo, bal markaa ay tahay tafadku waa umuuraha inay way taxaluleene ay iyagu iskama suulinayaane ama shacar ah Waxa weeyaan ama cidiba ah layskaba gooyiyo waxyaalahaas dee taas bal tafath naftiisa wasakdoodii iyo ama taasna laguma fasirba oo bal adigu ha guteen oo iyagu ha iskaba suuriyeen waxyaalihii dee imakaynay way ka baxeenba ixraamkii oo way taxaluleen. Waliyuufuu ha oofiyeen nuduurahum nadaryadoodii oo waliyatawafuu ha dawaafeen bilbeyti beytkii alcatiiqi. Dee horeynu tafsiir uguma soo maray, waa kaa laga xoreeyey kuwii jabaabirada ahaa taas, ama alcatiiqi horeeyey weeye qadiimkaayo beyt cusub maahe, waa beytkaa isagu horeeyey aduu dee waqtigiis iyo waqtigaa la dhisayba uu fog yahay. Bal markaa ha dawaafeen oo dawaana dawaafkii dambe waajibka ama dawaafkii ziyaare ifaado weyn. Dalika arrinku kaa weeye, alamru dalik. Waman yucadim ruuxa weyneeya xurumaatillahi ilaahay xurumaadkiisa oo waxawey ilaaliya weyneeya ee aan ku tacadiin xurumaadka ilahay, fahuwa khayru lahu, tacdiimkaas baa u khayr le isaga khayr cinda rabbi, Rabbiga agtiisa. Kolley ruwaadda Bukhaari barhkoodna may wada aqriinba taas wey. Baabun ma yu'kalu min albudni wamaa yutasadaqu bihi. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma.